Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a: yaa furay shirkii maanta ee madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada? Maxaase looga wada hadlay? Taliska ciidanka Haramcad oo si toosa ula wareegay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in meydadka Al-Shabaab ay yaalaan deegaanada Bariiriyo Awdhiigle. Puntland oo war hanjabaad u eg ugu jawaabtay hadalkii wasiirka duulistii hawada ee ku aadanaa diyaaradii Garacad laga celiyey. Hubkii shalay Muqdisho kasoo degay maxaa loogu talagalay? Warar dheeraada iyo xogo muhiima ayaan idinkaga haynaa. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa warkeenna caawa. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax caawa ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac ah ka soo saaray qarax ismiidaamin ah oo caawa ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Saddexda Geed. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in qaraxaasi uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday maqaayad laga cunteynayey. Sidoo kale afhayeenka booliska ayaa qoraalkan ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeelowday qaraxa, kuwaasi oo lix dhimasho ah ay tahay, afarna dhaawac ay tahay. Caawa abbaare 7dii fiidnimo ayaa naftihalige isku qarxiyey goob shaah laga cabo oo dhallinyaro ay isugu timaado. Khasaaraha qaraxa ayaa ah lix dhimasho ah, afar dhallinyaro ah, hal wiil saqiir ah iyo naftihaligihii iyo dhaawaca afar kale. Barxadda Shanta Geed ee agagaarka saldhigga booliska degmada Shangaani, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka booliiska Soomaaliya. Maqaayadda uu qaraxan ka dhacay ayaa ku taalla meel aan ka fogeyn saldhigga booliska degmada Shangaani, waxaana ciidamadu ay xidheen waddooyinka soo gala aagga uu qaraxaasi ka dhacay. Wixii ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa shirkii maanta ka furmay teendhada Afisyooni. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee maanta ka dhacay teendhada Afisyooni ayaa la soo gebagabeeyey kadib saacada ay surfadhiyeen madaxda. Shirka ayaa waxaa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Puntland iyo Jubbaland aysan taasi qirin. Shirka maanta ayaa waxaa dibadjoog ka ahaa warbaahinta, hase yeeshee kadib shirka ayaa warar aan ka helnay xubno ku dhow qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waxay noo sheegeen in inta badan kulankii maanta uu ahaa kalsooni dhis oo ay dhinacyadu isugu soo dhowaanayeen, islamarkaana aysan jirin qodobo badan oo si weyn looga dooday. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxda ay ku ballameen in mar kale ay beri shir isugu yimaadaan, taasi oo ay ku tilmaameen horumar, maadaama markii ugu horraysay ay isa soo horfadhiisteen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay sida weyn isku hayaan ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shirkan ayaa hordhac u ah shirweynaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada, waxaana looga hadlayaa ajandaha shirkaasi oo ay dhinacyada si weyn isugu hayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa dhowr jeer horay diiday shir uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, inkastoo maanta ay qayb ka ahaayeen shirkii ka furmay teendhada Afisyooni.
Waxaa maanta la shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeynayay qeybta booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan oo taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha kantaroolada guurguura uu ku hoosgeynayo taliska gobolka Banaadir. Go-aanka ka soo baxay taliska booliiska ee maanta la faafiyey wuxuu saldhigga booliiska garoonka hoos geynayaa Saadaq Cumar Saadaq John oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradku ay shaki badan arrintaa ka muujiyeen. Saldhigga garoonka Aadan Cadde wuxuu markii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed, waana markii ugu horreysay ee la hoosgeeyo taliska gobolka Banaadir. Si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliiska laysuguna dubarido howlgalka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, labada fadhi ee kale ah saldhigga booliiska garoonka dayuuradaha iyo fadhiga barkaantaroolada guurguura waxaa si toosa loo hoosgeeyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir laga bilaabo taariikhda 18-ka bisha saddexaad 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Qoraalkaas oo mar si xan ah warbaahintu u faafisay ayaa hadda la shaaciyey, waxaana lagu soo beegay iyadoo shir uu maanta uga furmay magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Muddo laysku mari waayey shirar kala duwan, maanta waxay madaxda wada fadhiyaan teendhada Afisyooni, iyadoo laga tashanayo ajandaha shirka heshiiska doorashada, kaasoo beesha caalamku isku aadinayso. Mucaaradku waxay u arkaan arrin lagu carqaladaynaya shirka ka furmay Afisyooni, sidoo kalena waxay u arkaan waxaan waafaqsanayn shuruucda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo weeraray Awdheegle iyo Bariire, halkaasoo waa beriga hore saaka uu ka dhacay qaraxyo iyo dagaal culus. Taliya Odawaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in meydadkooda uu yaallo Al-Shabaab Bariire iyo Awdhiigle, lana jebiyey, islamarkaana khasaare xoogan la gaarsiiyey. Meydadkooda ayaa yaalla Bariire iyo Awdhiigle, jab xoogan iyo khasaare lixaadle ayaana la gaarsiiyey, ayuu yiri Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saldhigyada la weeraray ee Awdhiigle iyo Bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horay deegaanadaas loo geeyey. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay ku leedahay iyana ku sheegtay inay dagaalka kaga dishay ciidanka dowladda ilaa 47 askari, kuna furatay saanad ciidan iyo ilaa lix gaadiidka dagaalka. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay howlgallo ka bilaabeen deegaanada Ceeldheere iyo Sina Dhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalkaas lagu dilay Dhamme Sayid Bicir oo ahaa abaanduulihii ururka 71aad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, ayna jiraan dhaawacyo soo gaaray askar kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda ay dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo furteen hubkoodii. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmada oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha ka fulisa deegaanada lagu dagaalamay ee hoostaga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda dalka Turkiga ayaa gaadiid dagaal kasoo dejisay markab kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkadda Albayrak ayaa maamusha dekada oo wax walba kusoo xiranaya halkaasi, iyadoo loogu talagalay inay soo maraan, waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka kasoo degay shalay halkaas. Shalay Jimcihii, ilo madax bannaan ayaa noo xaqiijiyey in ku dhowaad 200 oo gaadiid dagaala dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasoo laga soo dejiyey markab. Waxaa weli wasaaradda gaashaandhigga aysan ka hadlin gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkiga ugu yaboohday Soomaaliya iyo waxa looga gol leeyahay intaba. Ciidanka tababarada kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenayo ayaa la sheegay in loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtan. Ciidamada booliiska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ay Turkigu tababaraan ayaa la sheegay inay markaan hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan ee caasimadda. Duulaan ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qabsato deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ha yeeshee mucaaradka ayaa u arka hubkaiyo gaadiidka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kororsi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war uu soo saaray waxay ku dalbatay in caddayn ay la timaado dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii war uu saacado ka hor sheegay wasiirka duulistii hawada Maxamed Salaad Oomaar. 30kii bishii dhammaatay ee Maarso ayaa la hor istaagay diyaarad ka degi lahayd magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, taasoo xukuumadda Soomaaliya sheegtay in arrimo amni dartood ay u joojiyeen diyaaradda u socotay Garacad. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, ayaa yidhi: "Waxaan sugaynaa oo aan ka sugaynaa wasiir Omar inuu caddayn rasmiya ka keeno amni darrada uu ka faafiyey garoomada diyaaradeed ee ku yaala Puntland. Haddii kale waxaan u arkaynaa shida abuur iyo dhagar hor leh oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha rayidka ee ka howlgala garoomada Puntland. Maamulka Puntland oo kaashanaya shacabkeedu waxay markasta u taagan tahay ama ay u taagan yihiin tayeynta garoomada Puntland si ay duulista isku filnaansho uga gaaraan." Siyaasad ahaan Puntland iyo dowladda federaalka ayaa markii hore aan wanaagsanayn, iyadoo dhowaan banaanbaxyaal la rasaasiyey degmada Dhahar ay isku eedeeyeen labada dhinac, waa Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Askarigan ayaa ciidanka ku sugan deegaanka Kulbiyow iyo degmada Baraare isku dhiibay. Ninkan oo magaciisa afgarashada yahay Aaba Jeexow ayaa watay qorigii uu ku howlgalayay.
Oo ahaa nooca AK-47-ka loo yaqaano iyo afar qasnadood oo rasaasta la gashto. Taliska ciidamada Jubbaland ee Kulbiyow ayaa warbaahinta la wadaagay shakhsiga kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo intaa ka baxsan oo taliska ciidamadu ay faahfaahin kale uga bixinayaan askarigaasi isku soo dhiibay kana soo goostay Al-Shabaab. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.